Anugu taa waxaan ka oranayaa waa ayadda Qur-aanka oo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" waaye. Ninkan Siciid ah dee waa shakhsi Soomaaliyeed jecel dee Soomaalidu inay wax u hagaagaan jecel. Qofkii indha xiran oo ehel iyo famil iyo dadku xiriiraan, anu waxaan odhan lahaa inuu isagaas la soo xiriiro oo dee qof walaal oo heegan ku ah, kusoo dhoweynaya, wax kula qabanaya waa. Marka dadka Soomaaliyeed talada u jeedinaya waxay tahay inay dee qofkii waxaan aqoonta u lahaa ay ka wareystaan, isagana ay soo maraan, aysan ayagoo indha xiran iska soo bixin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaya interviewgaaga quruxda badan aa nala wadaagtay. Su-aal kale kugu soo celinaya: sababta aa mask u xirata maxaa waaye?
Warniyow, anigu kamerada iskuma fiicnin. Dadkii aqoonta ilahin waa iska kay yaqaanaan. Marka waxoogaa dadka meelaha ku gabado aad iskaga hadal badanno iska ahaa, laakiin dee qabow aad u daran nugu jiraan iyo gacantiis hadda waa taagan tahay, inuu dhiigga joogsadaa ka baqayaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa keenaya waxay tahay kamerada ka yara baqaysaa.
Kamerada ka baqayaa, sababtaasaan u yara xirtay. Marka arrin kale ma jirto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawaa Belgrade mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo rajeynaa guul iyo gobonimo. Waa isla shaqayn doonaa insha Allah intaa Belgrade ku suganahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysaan waa Sicid Serbia. Soo dhawaada, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba idii tahay wanaagsan. Sanad cusub 2025 aa la galay. Ilaahay sanadkan hanooga dhigo sanad barwaaqaysan, lagu nagaaday, isbeddel adduunka dhan oo ka wada yimaado. 2024-ka, 2024-ta waxay ahayd sanad wanaagsanna wuu ahay, sanad xunna wuu ahay, oo aan ka wada adduunka dhan dagaalaha ka wada socdo, Muslim iyo gaala islaaynayo, meel walba adduunka dagaal ka socda. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan 2025 inay colaadaas dhan ay dhammaan doonto. Intaas haddii ay kasoo gudbo, garabkayga midig waxaa taagan wiil Soomaaliyeed. Saa ujeedin odayga uu isxirxiray, laakiin su-aalo badanaa weydiin doonaa, dhib ma lahan. Ninkan odayga magaciisu saddexanaa weydiinaynaa goortuu Serbia soo gaaray. Wiil arday ah waaye, arday Soomaaliyeed waaye. Belgrade oo imaaday muddo laga joogo 3 cisho. Kusoo dhawow YouTube-kayga. Magacaaga saddexan nala wadaag iyo maalintaa imaatay Belgrade.
Aadaan u mahadsantahay saaxiib Saciid, soo dhoweyntaada aad igu samaysay Belgradena aadaan kaaga mahad celinayaa. YouTube-kaagana waan ku dhowahay. Magacayga haddaan sheegana waa Caynaanshe Mustafa Mohamed waaye. Belgrade waxaa imaaday 2dii bisha January 2025.
Okay, Caynaashe, waxaa kaa codsana marka hadlayso mar walba inaa microphone af ku dhaweysay ah. Okay, Caynaashe, aniga airportka kaamaanan soo doonin, sababto hadda airport kaa soo doonan lahay isla habeenkaasba video waa kaa qaban lahay oo bulshada waa la wadaagi lahay. Laakiin nasiib darra waxaa dhacday habeenkii in aan aniga kusoo doonin, aad adiga airportka aa ka soo baxday. Sidee isku soo furdaa mise airportka yaase kaa soo qaaday oo magaalada ku keenay? Aniga waxaa isoo wacday markaa magaalada soo gashay ileene.
Okay Saciid saaxiib, anigu markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo, waxoogaa travel experiencena waan lahaa. Airportkii aan imidna aniga keligey aan ka soo baxay. Markaan airportkii aan ka soo degana, taxi gudaha airportka qof taxiilaa baan la heshiiyey, isagaa isoo qaaday, i keenay downtownka magaalada Belgrade i keenay. Qiso yaroo iiga dhacdana waan kuu sheegay oo Taxiga xaggiisa iga qabsatay.
Taxiga. Maxaa qisadaas ma la wadaagi kartaa?
Dio, haddii aan dadkayga Soomaalida qisadaas la wadaago, inta badan dadku way dareemi karaan dadka travelka sameeya. Tagaasidu waxay sameeyaan marka hore way kusoo qaadayaan, qiimo macquulana kuma sheegayaan, application qaarkood ay kuu gelinayaan oo maybe uu fake yahay, inaad cusub tahay kaaga faa'iidaysanayaan. Marka application uu ii geliyey, applicationkii lacagtii uu soo qoray markii downtownku ii keenana waxay noqotay 100 euro ay noqotay. 100 eurona markii dollar ahaan loo
dollar loo bedelo,
$115 ay noqotay. Markaasaan yaabay meeshuu de iga soo qaaday iyo meeshuu i keenana. Qiyaastii ani ahaanteeda marka experiencegayga ka hadlo, waa meel adigu $20, $30 u qalanta waaye, laakiin dee meeshuu i keeno waa aragtay, Siciido.
Aad iyo aad.
Intee u qalantaa lacag ahaan?
Su-aal fiican aa weydiisay. Airportka waa kaa soo qaaday iyo meesha aan aniga hadda kuuga imaaday aan kaa soo qaaday habeen horeeto, taxiga wuxuu ku imaan karaa qofka $23 ilaa $26, wax ka yar. Adna $110 lacag ku dhow kaa qaatay.
Aad iyo aad, taas xalaal caleyk aan dhihi karaa aniga.
Ma cabisa ninkaas?
Waa cafiyey saaxiib.
Reesadayaashii waa horta ciddaas ma fahat.
Haye.
Waxaa waa inaa iska cafisa, Allah kugu duwa, way dhacday.
Seedinimadan ku cafinaynaa.
Haa, seedinimada lagu cafinaya.
Carruurteena noo cunaysa.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Okay, Caynaashe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo aan barnaamijkeena aan ku horumarinayno. Adiga qaabkee waddankan u imaatay? Maxaase taha adiga? Nuskeen sheeg.
Yow, aniga haddaan iska hadlo, anugu arday baan ahay, waxbarasho ku yimid waddankan, waxbarasho master degree ah. Scholarshipna ma aha, waa mid shakhsiyan aniga aan iska bixinayo lacag.
Private.
Private ah.
Okay. Jaamacada u imaatay privatena waaye, master degreeana tahay. Okay.
Aad iyo aad.
Okay, mana la wadaagi kartaa? Horta muhiim ah jaamacadda magaceeda inaan public ka sheegno oo waa private, taas saa wada ognahay.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxay tahay, mana la wadaagi kartaa sidee ku heshay jaamacaddan?
Wallahi niyahow, jaamacadda qaabkan ku helay dadku way dareemi karaa. Jaamacadda waddankaaga ana ku oolin markaad apply garaynayso, kolley onlineka laga apply gareeyaa badi oo ay dadku helaan dad sponsor u noqda oo hawsha kala shaqeeya. Anagu dad igala shaqeeyaan helay oo qolyo Hindi ah baa jirtay oo hawsha igala shaqaysay. Marka imtixaanaad baa jiray, adigu waxyaabaha la mari doonana dee siiqooyinka la marayana dee waxa iska cado oo qof walba uu dareemi karo. Laakiin aniga dadkaasa igala shaqeeyey, hawshaydana saasay kusoo gabagabowday. Ugu dambeyn Belgradean kula joogaa, waa ujeedaa.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Adiga horta ardaya inta imaatay oo jaamacad private ku imaatay, YouTube-ka ka daawatay wiil sidaadoo kale adiga aan airport ka soo qaadaa jiray adiga, laakiin nasiib wadaag waa isleeli weynay. Sida aniga ogaa waxa isoo wacday adigoo Xamar joogo oo soo bixina 2 habeen ka hor qoraal iisoo qortay. Qoraalkayga waa isdib dhaafnay, aad aga xumahay. Waxaa rabaa su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, jaamacadda systemka aad lacagta ku bixisay ama aad qaabka aad ku heshay in aad documentigaaga usoo dirto iyo wixii oo dhan mana la wadaagi kartaa?
Wallahi niyahow, qaababkii iyo siiqooyinka maray si guud aan oga hadlayaayo waa wax qof walba uu dareemi karo waddooyinka la marayo. Waxyaabaha qaarna waa iska private dee. Marka
Wixii private muhiim ah inaad sheegto, xitaa wixii caadiga oo public waa ila wadaagi kartaa.
Ha, laakiin dee jaamacaddu qaabka lagu bixiyo lacagaha arday walbuu dareemi karaa. Waddankii aan joogay, jaamacaddana waxay ku taallaa Yurub. Dee qaabka lacagta lagu bixinayana qof walba iska fahmi karo. Qof
Laakiin Soomaalida qaar ma fahansan, ogow yaa, Soomaalida qaar aan fahansanin way jiraan.
Hadda tusaale, adiga Siciid baa tahay, magaaladana joogtaa, qof dee waddanka degan oo aqoon u leh tahay. Qofkii adiga kula soo xiriira oo jaamacaddii online
Waa u shubi karaa, taas waa ogaha, waa ka bixin karaa.
Kartaa,
Laakiin qof Soomaali joogo lacagta ma shuban karaa, asma iska bixin karaa?
Wuu iska shubi karaa, haa.
Kaarkii Soomaali inuu ku xirto waa soo shubi karaa.
Kaarkii Wuu shubi karaa, haa.
Ah, bravo. Inta su-aasha ku weydiinaya intaas haddaa isla fahnay.
Haa.
Qof kastoo Soomaali joogo lacagta ma shuban karaa? Waa
Asagoo lacagta Soomaaliya jooga bangiyada u tagaya, way u shubi karaan, toosaa lagu soo transfer
akoonka safaaradda toos, jaamacad toos lagu soo shubi karaa.
Lagu soo transfer gareyn karaa.
Bravo. Su-aasha xigta waxay tahay, waxay ku leedahay Caynaashe, muddo intee la-eg ayay kugu qaadatay processkan in uu kusoo gabagabaysmo jaamacadda?
Wallahi niyow, processku uu ani xaggaygu uu igu daba dheeraa.
Laakiin sida caadiga waqti ilaa muddo intoo qaadan karaa?
Wax caadi oo Normally haddii qofku dee hore u dhaqaajinayo, wax walba u diyaarsan yihiin, 2 bilood meelaha ku qaadanaysaa.
Waxaa dhan hadday kuu diyaarsan yihiin.
Ani aragtidayda.
Jaamacadda Dukumentiyada waxoo dhan.
Jaamacadda dukumentiyada inaad u dirto, lagu diiwaan geliyo, imtixaankii aad marto, waxaasoo dhan waxay kugu qaadan kartaa 2 bilood, adiga kugu xiran tahay.
Interview ma jiraa marka?
Interview jaamacadeed haa, wuu jiraa dabcan.
Adi interview ma lagaa qaaday?
Interview waa laga qaada, haa.
Interviewga af Serbian maa lagu wareysanaa mase English?
English aa lagu wareystay. Su-aalo basiidna waa lagu weydiinayaa oo saas aan u adkayn. Su-aaluhuna waa iska standard oo qofkii dee aqoon dheeraada u baahan inuu ka helana dee YouTube-yada ku jirtaa iyadoo 10 su-aalo standard ah.
Interviewga marka live miya oo Zoom ay soo gashay mase email ahaana su-aalaha lagu weydiinayo?
Maya, live waayo, Zoom ay soo galayaan.
Waa iswacaysanba video face to face.
Waa Lagu arkaya, haa.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, jaamacadda manala wadaagi kartaa lacagta qiimaha cadad intay la eg tahay? Meeqa lacag ayaa u shubtay? Tusaale adiga ahaantaada jaamacadda semesterka meeqaa u shubtay?
Wallahi semester jaamacaddayda waa private, jaamacaduhu way kala duwanaan karaan.
Jaamacadaha way kala duwan, laakiin adiga ahaantaada meeqaa shubtay?
Aniga ahaanteyda waxaan shubay 1250 yuuraan shubay.
1250 euro.
Haa, oo lacagta Semesterka ah.
semesterka. Bravo. Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay, su-aal muhiim ah waaye, dadka badanaan way isoo weydiinayeen. Fiisaha markii intaasoo shuruudda aa marto oo wixoo dhan aad gabagabayso, fiisaha ka waran, ma adiga ayaa doonanayo oo safaaradda lagu ku tagaayo mase adoo meeshaa joogtaa baasaboorka DHL saari kartaa?
Wallahi niyo, safaaraddu markii fiisaha la xareynayo online-ka laga xareeyaa inta badan safaaradaha Serbia.
Waa la bedelo, sanad ka hore la bedelo fiisa Serbia, qof safaarad tagi kara ma jiro, online le waa.
Aad iyo aad. Dabcan marka way ka fududahay waddamada kale, online-ka lagaaga xareynayaa oo aad ka apply garaynaysaa. Muddada ugu badan ee la sugana waa 30 cisho. Waa 30 cisho ugu badan, ka yarna waa lagu helaa. Dad waxaan arkay dabcan ku helay 15 cisho, dad waxaan arkay ku helay 20 cisho, laakiin ani ahaanteyda dhowr iyo 20 cishaan ku helay.
Bravo. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, sidaan xogta igu soo gaarayso, jaamacadda waxay leedahay qolo agencyyaal aa maqlay, arrintaas ma jirtaa? Agency wax fududeynaya inuu jiro?
Qolyo agency way jiraan, haa, oo dabcan wax kula fududeynaya way jiraan.
Okay, arrintaas private may ku tahay mase waa la wadaagi kartaa Soomaalida kale oo indhe xiran oo inaa u dhifurto diyaar ma u tahay?
Niyo may, waxa iska private, laakiin wixii caawinaad ah dee adigii waddanka joogaa aqoon u leh, wixii dee caawinaad u baahda aday kula soo xiriiri karaan oo aad ka caawin kartaa howsha. Anigu dee qof arday aan ahay, wax baranaya, campus baan gelaya, jaamacad baan gelaya, inaan waqti u helina laga yaabaa, laakiin adigu mar walba Soomaalida inaa caawisa heegan baad u tahay, diyaar baad u tahay. Soomaalidana waxaan kula talin lahaa inay dee qof walbo waxyaabaha aad aqoonta u lahayn weydiiya dadka aqoonta u leh. Ayad Qur-aan bay ahayd, marka dee wixii aqoon u baahan aday ku weydiin karaan.
Sax waa. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan adaa anaa hadda kugu soo celinayo, aniga saa xogta ku maqla waaye. Waxaa xogta ku maqlay qolo agencyyaal inay jiraan oo jaamacaddii, macnaha agency ma ahan lacag dalaalayo, laakiin jaamacaddii hoos tagaan. Waa dadka fiisooyinka u fududay ardayda, saa xogta ku maqla waaye. Marka arrintaas private ku tahay, laakiin anigaa la wadaaga shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Way jiraan, privatena waaye, waa wax private oo la qarina, laakiin sida caadiyan way jiraan oo qof ayagaa viisaha iyo processka iyo waxoo dhan ayagaa ku dhameenayaan. Keliya waxay kuleeyihin safaaradda tag, fiisahaaga diyaar waa, soo qaado, waa intaa oo keliya. Muhiimna ma ahan inaad lugahaada ku tagto, DHL saari kartaa. Su-aashan waa su-aal muhiima dadka u baahan yihiin inay ogaadaan. Saa xogta ku maqlay, ani adiga waa ku weydiina, haddaa rabto ay jawaab kartid, rabtidna ma iga jawaabi kartid. Waxaa maqlay qofka ardayga ee markuu fiisaha soo qaato oo lacagta semesterka 1200, 1300, 1500 euro xitaa dheh oo jaamacadda ku shubo, qoladan agencyyaasha waxaa maqlay in ayaga dadka lacag kale ka qaadanayaan ardayda imaanayso ee airportka u taagan yihiin. Arrintaas ma jirtaa mase ma jirto?
Way jirtaayo. Airportku qolyahan agencyga ah ee wax kula fududeynaya iyagaa kusoo doonaya. Total packageka ay kuu sheegayaan ay ku jirtaa lacagta pick upka airportka ay kaaga soo qaadayaan.
Oo waxay ku leeyihin jaab ku soo qaado.
Haa, marka iyagaa kusoo doonaya, way jirtaa taas dabcan.
Okay, Caynaash, waxaa ku weydiinayaa qofka ardayga markuu soo dego, ka waran asigoo agencyga ka kor ka duldhicin, option ma u fura inuu agencyga dhan u gooyo oo keligiis goonidiis u baxo?
Haa, way u furantaa.
Oo samayn karaa?
Wuu samayn karaa, haa.
Oo agencyga dhan hawada ku dubto?
Haa.
Okay, aad iyo aad awaasan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ku odhanaysaa, kusoo dhawa Belgrade, qabow badanaa jiro. Waxaan rajeynaya videogan Soomaali badan oo indhe xiran inuu indhaha u furi doono.
Aad iyo aad.
Hadda ugu dambeyn jaamacaddii soo caga dhigatay. Goormee jaamacaddaada, ma rajeynaysaa jaamacaddaada inaad tagtid oo aad processkaaga sii wadatid oo isdiiwaan gelisid oo waddanka aad ku nagaadid? Sababtoo ah waxaa nagu soo aad, waxaa aad uga xumaa iyadoo qabow jiro. Ma laga yaaba waxoogaa inaad Soomaali u cararto maadaama uu qabow badan jiro, ilaa waddanka Soomaaliya ka imaato kuleel ka jire?
Niyo way iga soo dhowdahay inaan Waddankayga inaan iskaga noqdo qabowga halkaa ka jira dartii.
Inaad noqotid.
Marka kolley jaamacadduna waxaan u imid bay ahayd, jaamacaddana waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, waana tegi doonaa, waxbarashadeedana waan inaan hore usii wataan jecla insha Allah.
Maxaa ku bogaadinaysaa ardayda ama dadka naga dambeeya ama indhe xiran ee Soomaaliya ku nool? Maxaa kula talinaysaa? Maxaa safarina hawada u marinaysaa?
Anigu taa waxaan ka oranayaa waa ayadda Qur-aanka oo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun" waaye. Ninkan Siciid ah dee waa shakhsi Soomaaliyeed jecel dee Soomaalidu inay wax u hagaagaan jecel. Qofkii indha xiran oo ehel iyo famil iyo dad ku xiriiraan, ana waxaan oran lahaa inuu isagaas la soo xiriiro oo dee qof walaal oo heegan ku ah, kusoo dhoweynaya, wax kula qabanaya waa. Marka dadka Soomaaliyeed talada u jeedinaya waxay tahay inay dee qofkii waxaan aqoonta u lahaa ay ka wareystaan, isagana ay soo maraan, aysan ayagoo indha xiran iska soo bixin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa kaaga mahad celinaya interviewgaaga quruxda badan aa nala wadaagtay. Su-aal kale kugu soo celinaya, sababta maaska u xirata maxaa waaye?
Niyo anigu kamerada iskuma fiicnin. Dadkii aqoonta ilahin waa iska kay yaqaanaan. Marka waxoogaa dadka meelaha ku gabado aad iskaga hadal badanno iska ahaa, laakiin dee qabow aad u daran nugu jiraan iyo gacantiisa hadda waa taagan tahay, inuu dhiigga joogsadaa ka baqayaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa keenaya waxay tahay kamerada ka yara baqaysaa.
Kamerada ka baqayaa, sababtaasaan u yara xirtay. Marka arrin kale ma jirto.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawaa Belgrade mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa inoo rajeynaa guul iyo gobonimo. Waa isla shaqayn doonaa insha Allah intaa Belgrade ku suganahay. Waxaa kaaga mahad celinaya interview quruxda badan aa ila wadaagtay. Soomaalida usoo jeesanaya, haddii ay video aan ka heshay, commentiga igula soo wadaag. Haddii aad rabtid part two waa kasoo sameynaya, maadaama walaalkay inta ku sugan yahay. Cidda doonayso inay ogaato information intaan kasii dheer, commenti igula soo wadaag, waa kasoo sameynaya part two. Sidoo kale commenti igula soo wadaag meesha iga daawanayso, channelka subscribe-na hala saaro. Intaasoo keliya idin leeyahay. Odayga Serbia ku sugan yahay, inkastoo Soomaalida waddanka ay ku yartahay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan soo socda ama sanadkan hadda lagu jiro Soomaali badan inay imaan doonto waddankan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Belgrade. Ciddii Belgrade imaataan insha Allah si gacmo furan ayaan ugu soo dhaweyn doonaa. Daawashada muuqaalka aad daawateen waa ku mahadsantiin. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye guys.